Kulankan looga hadlayay xoojinta amniga iyo sidii loo horumarin lahaa loona soo celin lahaa bilicda magaalada, islamarkaana loo wacyigelin lahaa dhallinyarada aamin dambe ku gaarta magaalada, ayaa waxa uu ka dhacay madaxtooyada degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Kulankan oo isugu yimaadeen maamulka degmada, saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan sida militari, boolis iyo nabad sugidda, odayaalka gardhaqameed iyo qaar ka mid ah culimmada magaalada ugu waaweyn. Sidoo kalena uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka militariga gobolka. Markii uu soo idlaaday ayaa waxaa TV-ga caalamiga SMS Somali TV uga warbixiyey ulajeedka kulankan guddoomiyaha degmada Garbaharey, Xasan Sheekh Cilmi.
Waxaan howlkan weyn ee shirka aan u qabanay qeybaha kala duwan ee culimadiinka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo taliyayaasha amniga, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliya Warfaa iyo taliyaha gobolka iyo taliyaha booliska ee degmada iyo taliyihii nabad sugidda, dhammaan laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan maanta ajendahanaga aan kaga hadalnay dhanka amniga oo ah annagoo maaragtay maanta aan cabirka aan saaraynay dhanka bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan ay aad iyo aad aan oga tashanay sidii amniga loo adkayn lahaa. Amnigaas oo aan kaga hadalnay qaybaha maaragtay bulshada, sida maaragtay habka maaragtay wacyiga hadda soo kordhay oo bini'aadanku haddii isku bani'aad meelo kala duwan buu ku nool yahay, dadka dibadaha ka soo noqday dhaqanka ay wataan iyo dadkii deegaanka ku dhashay oo dhallinyarada ahaa. Waxaa dhacday hab dhismeedka ama qoyska in maaragtay qodobo ka mid ah oo aad iyo aad dadku u taabanayo fansas inay keentana aan ka baqnay inaan ka hortagno, sida aroosyada iyo wacyida qaabka hadda ay u shaqaynayaan, sababtoo ah dadka hadda is aroosaya ama waxay ka imaanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dibadaha ka imaanayo oo dib dalka loogu soo celinaya iyo kuwa degan iyo dhaqankii hore ayaa waxaa la rabaa in la iswaafajiyo, ayadoo maaragtay aan rabno inaan hal bays oo midaysan amnigana waxna aan yeelin, inaan maaragtay culummadii iyo waxgaradkii iyo laamaha amniga oo midaysan aan rabno ajende ama qorsho midaysan inaan u dejinno si arooska uu yahay uu maaragtay dhibna oga dhicin. Haddii hoygana wax ka daran ma jiro, hoygu waa waxaa weeye waa bayska ugu weyn communitiga ama bulshada rayidka. Qodobkaas waa isla meel dhignay, waxaanan rajaynaynaa sidii aan isku raacnay inaan maaragtay magaalada ama deegaanka degmada Garbaharey inuu aroosyada iyo nidaamkoodu ayadoo si isku waafaqsan culimadiinka iyo bulshada iyo waxgaradka iyo nabadoonnada iyo sabadoonnada iyo amnigaba waxaan isku raacnay hal qorsho, ayadana dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Midda kale, waxaan aad iyo aad oga digaynaa dhallinyaradu waxa weeye waxaa ku soo kordhay aaladda hadda internetka ah oo dhib badan ku haysa, sida maaragtay teleefoonadan hadda smartska oo inta badan loo isticmaalo dhallinyaradana loogu soo gado inay wax ku bartaan, laakiin waqtiga badan ka lumisay ayagoo aan waxbarashadoodii aan maaragtay sida la rabay aynooga faa'iidaysanayn. Ayadana waxaan rabnaa amniga, maadaama culays badan ay saartay dhallinyaradan hadda moobiladan hadda loo soo gaday casriga ah, inay ayadana ay maaragtay dhallinyarada ay ka taxadaraan xilliyada waxbarashada iyo xilliga ay guriga joogaan iyo xilliga magaalada ay joogaan in la xadeeyo si uusan xarigga iyo xadka uu kaga bixin ninka unuga dhallinyarada wax baranayo. Qodobooyinkaas ayadoo qoraala ayaan laamaha amniga siinay si ardaygii wax baranayo iyo kii fasahaadda maaragtay iskala fadhiya meelaha munaasibkiisa ahayn inay waalidiinta dadka dhalay ay caruurta ay aad iyo aad ugu xakameeyaan dhanka waxbarashada, ayna ka ilaaliyaan barnaamijkan smartiska ay dhahaan oo inta badan ay u isticmaalayaan geymiska, waxyaalaha foosha xun, waxyaalaha diinta anka ay reebtay. Barnaamijkaas waxaa la rabaa arday walba iyo gurigu ka soo baxaya inaan kula xisaabtanno iyo laamaha amniga in dhallinyarada aan culays ku saarno. Intaas ayaan maanta maaragtay arrintanada iyo shirkanaga u cabaar.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.